Waa 30-kii May, waa maalimo Sabti ah, waa 2020. Aan ku bilaabo qaybtan iyo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Taariikhda inta la ogyahay, horumarkii ugu weynaa ee waaxda dhinaca duulimaadka caalamka ay gaadho ayaa lagu soo bandhigay dalka Maraykanka. Markii ugu horreysayna waxaa dhacday in diyaarad gebi ahaanteedba koronto ku shaqeynaysa ay duusho muddo 30 daqiiqa ah, islamarkaana ay noqoto diyaaraddii ugu ballaadhneed ee qaadi karta dad gaadhaya ilaa sagaal ruux halkii mar ay muddo 30 daqiiqa ay ku dul wareegto magaalada caasimadda oo ah dalka Maraykanka, Washington, si nabadgelyo ah. Intay u kacday 30 daqiiqo markay ku dulmeereysanaysay magaalada, si nabadgelyo ah usoo fadhiisatay, taasoo noqotay taariikh aada u weyn. Diyaaradan oo nooceedu yahay Cessna ayaa waxaa la sheegay in ay dhammaanteedba tahay electronic oo ay ku farayareysteen waaxda dhinaca electronic ee Caravan loo yaqaano, sida ay sheegayaan khubaradu. Khubaradu waxay sheegeen in ay tani muujinayso durbaba in horukac weyn aadanuhu ka suubinayo dhinaca isku filaanshaha, in shidaalka la yareeyo iyo isticmaalkiisa, ayagoo sheegay in ay tani tahay taariikhda mid aad iyo aad u ballaaran. Diyaaradda oo Khamiistii hawada loo diray ayaa ugu dambeyntii waxaa muuqaalkeeda lala wadaagay saaka dadka caalamka, iyadoo muuqaalka laga qaaday uu ahaa mid muujinaya in diyaaraddu ay haba yaraatee aysan wax khalkhala gelin. Duuliyaasha diyaaradda ayaa sheegay in ay ahayd sheekada duulimaadka 30-ka daqiiqo ee wareega mid aad iyo aad u raaxo badan, aynaysan jirin wax khatara oo diyaaradda soo food saartay. Dunida ayaa haatan doonaysa in ay ku tallaabsato horumar dhinaca tiknolojiyadda ah, iyadoo sidoo kalena caqabadaha waaweyn ee dhinaca dabiicigana ay mararka qaarkood hortaagan yihiin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh. Haatana Russia. Dalka Russia waxaa la ogaaday ujeedka dhabta ah ee uu ka leeyahay joogitaankiisa iyo lacagta faraha badan ee kaga baxday dalka Suuriya. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in labada wasiir ee ugu culus dalkaasi ay wadahadal adag la galeen dhowaan madaxweynaha dalkaasi Suuriya ee lagu muransan yahay, Bashaar al Asad. Wasiirada arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Sergey Shoigu iyo kan arrimaha dibadda, wasiirka difaaca kaas, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa waxa ay wadahadal la sheegay in uu muddo badan qaatay ay la yeesheen maamulayaasha maamulka Bashaar al Asad. Ujeedku wuxuu ahaa, baa la yidhi, in ay dowladda dalkaasi Russia hesho saldhigyo dhinaca badda iyo dhulkaba ah oo 49 sannadood ay ku deganaato si lacag la'aana, halkaana ay ka dhisto, waa Ruushka, quwad awoodeed oo ay doonayso inay u fadhiisato duleedka badda Mediterraneanka, dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalalka ay ka mid tahay uu ka mid yahay dalka Britain iyo dalalka kale haddii la ceshiimaysto. Waxaa la sheegay in qaybaha ay doonayaan in ay ka dhigtaan saldhigyo military oo waaweyn oo kuwa Maraykanka uu Turkiga oo kale ku leeyahay iyo gaar ahaan sida Jarmalka kuwa ku leeyahay oo kale ay ka mid tahay magaalada Tartus iyo ciidanka cirka halka loo yaqaano Alxamiimi oo 49 sannadood ay si bilaasha ku deganaato. Warbaahinta Middle East Monitor ayaa u dhabagashay warbixintaasi, waxayna sheegtay in ay warbixinta goor hore ay tabisay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga, Anadolu Agency. Anadolu waxa ay sheegtay in kulanku uu dhacay intii u dhexaysay toddobaadyadii bilowgii bishan iyo bartamihii bishan lagu weeleeyey, baa layidhi, arrimahaasi. Laakiin waxaa la sheegay in si horudhaca looga wada hadlay qadiyadda ka hor intii uusan Ruushku sooba gelin dagaalka dalkaasi. Bishii Agost 2015-kii 26-keedii ayaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay go'aansatay in ay samayso heshiis horudhaca oo la gasho Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya, taasoo ku saabsan in Ruushku halkaasi u dego. Dowladda federaalka Russia waxa ay ka doonaysay dowladda Jamhuuriyadda, baa layidhi, Carbeed ee Suuriya in halkaasi ay noqoto xarun weyn oo military oo halkaas ka suubsato. Maraykanka ayaa hadda ku hambabaray, ayaa layidhi, ujeedada kale ee dhinaca galbeedka Afrikana uu ka leeyahay Ruushku, isagoo dhawaan Ruushku si weyn u taageeray nin baxsad ah oo doonaya inuu afgembi ku qabsado dalka Liibiya, kana buriyo dowladda GNA loo yaqaano ee heshiis qaran, islamarkaana uu tallaabada halkaasi kula wareego. Haatan Ruushka ayaa la sheegay, isagoo urursaday lacag aad badan, saliid badanna helay, inuu doonayo inuu soo ceshado awooddii uu ku lahaa caalamka iyo inuu la tartamo Maraykanka afarta garjahaba ka fadhiistay ee saldhigyada faraha badan dalalka Pacifica iyo dalalka Balkaniska iyo kuwa galbeedka qaaradda la yidhaahdo Yurubba kasoo kulaalaya. Waxaa dalkaasi ka soconayay hase yeeshee dagaal aada u culus oo muddo 9 sano ah halkaasi ku dhex marayay kooxo ku kacay madaxweyne Bashaar al Asad iyo Bashaar al Asad laftiisa oo taageero ka helaya Iiraan iyo Russia. Dad gaadhaya kumanaan kun oo qof ama boqolaal kun oo qof baa ku geeriyooday dagaalka. Ugu yaraan 10 milyan oo ruuxna way ku barakacday, sida Qaramada Midoobay aan kasoo xigay. Dalka Hindiyana waxaa ka dhacday sheeko qosol leh, marka si kale loo eegana yaab leh. Daraasiin ama dhowr xabo oo ka mid ah ilaa tobaneeyo ka mid ah daanyeero ayaa waxay weerar ku qaadeen cusbitaal Ku yaala dalka Hindiya, sida ay sheegayaan saraakiisha. Cusbitaalka daanyaradu ay weerarka ku qaadeen ayaa beegsaday goor laga maqnaa cusbitaalka, oo ah xarun markaasi isugu jirta jaamacad iyo cusbitaal ee loo yaqaano Medical College ee deegaanka oo loo yaqaano markaasi meesha la yirahdo Uttar Pradesh Medical College ee degmada la yiraahdo Lucknow ee xarunta gobolka Uttar Pradesh, oo la sheegay in ay tahay midda ugu weyn ee gobolkaasi Uttar Pradesh. Xarunta waxaa la sheegay in ay ka socdeen baaritaano dadka xanuunka COVID-19 ka qaba. Waxaa iyase la yidhi daanyeero ayaa intay usoo dhaceen waxay la tageen oo qaateen dhowr qof dhiigoodii, kuwaasoo la hubay inay xanuunka COVID-19 ka qabaan. Daanyaradu waxa ay usoo dhaceen qeybta shaybaarka, waxayna qaateen dhowr qof dhiigagii laga qaaday, kuwaasoo ahaa kuwo dib u hubinahayd, dadka qaarkoodna ay ahaayeen qaar cusbitaalka jiifa, ayuu yidhi Dr SK Bragg. Dr Bragg waxa uu sheegay in daanyeerada aan la garanayn sababta ay u qaateen, ayuu yidhi, dhiig. Waxaase uu walaac ka muujiyey haddii daanyaradaasi ay meelaha dadku degan yihiin dhiigga ay ku daadiyaan ama ay xaafado kale lasii jiiraan dhiig, balse waxa uu diiday inaan caddayn loo haynin in daanyeeradu dhiigga haddii iyagu ay cabaan ama si kale uun ugu fakado inay xanuunka sii qaadayaan. Caddayn looma hayo, ayuu yidhi, in aadanaha iyo xayawaanka dhiigooda haddii uu isku dhaco ay saas ku qaadayaan ama haddii ay cabaan, taas caddayn uma hayno. Laakiin arrinta masiibada ah ayaa waxay noqon kartaa, buu yidhi, haddii daanyaradaasi dhiigga dhacay ee dhiigga xaday, buu yidhi, ay la tagaan goobaha ay dadka ku badan yihiin. Daanyarada dalka Hindiya ayaa caan ku ah inay weeraraan dadka, islamarkaana meelaha lagu badan yahay marka qaarkood ay ku soo galaan kadib markay gaajoodaan ama ay haraadaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan weeyaan. Ee haatanna aynu fiirino dalka la yidhaahdo Maraykanka mar kale. Dalka Maraykanka waxaa isagana ka dhacday sheeko kale oo yaab leh oo tan aan ka dhicin. Sheekadaasi waa sheeko ka anfariirisay dad badan oo dalka Maraykanka, kadib markii la ogaaday in haweeney ay ku haysatay qaboojiyaheeda ayeydeed oo dhimatay muddo 16 sano ka hor. Arrintan layaab kale waxa ay ka dhacday magaalada la yidhahdo Dillsburg ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, waxaana arrintu markii horgeysay soo shaacbaxday ama shakigu u yimid sanadkii 2019-kii bilowgiisii bishii February, oo booliisku ay galeen guri ku yaala Dillsburg kadib markii ay halkaasi ku arkeen dhaqdhaqaaq qof lala yahay oo aan lagu arag meel laba muddo badan. Waxaana waagaasi ay booliisku sheegeen in ay halkaasi ka heleen haraadi jidhka meydka haweeney la yidhaahdo Glenora Delahaye oo dhalatay bishii May 3-deedii sanadkii 1906-dii. Waxaana arrintaasi ay ka dhalatay markaasi baaritaan xooggan inay waaxda dhinaca booliiska u qaabilsan raadadka hore ee bini'aadanka ay sameeyaan. Waxay haatan xaqiijiyeen in haraadiga jidhka meydka ee halkaasi ay ka heleen ee gurigaasi ku yaala Dillsburg ay ahayd Glenora Delahaye oo iyadu ahayd markaasi mid dhimatay sanadkii 2004-tii. Haweeney ay ayeeyo u tahay oo la yidhahdo Kathia Black Delahaye ayaa la sheegay inay ayeydeed meydkeeda halkaasi ku haysatay. Sababta ay ku haysatay ayay macnaysay haweeneydan markii lasoo xidhay shalay oo Jimco ahayd. Booliiska waxay u sheegtay in ujeeddada ay u haysatay ay ahayd in ay qaadato lacagta xaqa ah ee waayeelnimada ee SSI da looga yaqaano dalka Maraykanka ee ayeedeed ay qaada lahayd, maadaama qoys ahaan ay u baahnaayeen lacagtaasi. 2004-tii ayay ayeedee guriga ku dhex dhimatay, guri ku yaala, ayay tidhi, Ardmore. Kadibna waan ka soo waday oo meydkeeda intaan soo watay oo aan usoo iibiyey, ayay tiri, qaboojiye ayaan waxaan dhigay qeybta hoose ee guriga, basementiga la yidhaahdo, ayada oo halkaasi aan ku kaydiyey si aan u qaato, ayay tiri, lacagta loo soo celiyo dadka markaasi waayeelka ah ee loo yaqaano lacagta markaasi howlgabka ee SSI da. Waxay tiri taa waxaan ugu baahnaa inaan iskaga bixiyo guriga markaasi deynta ah ee aan ku jiro, ayay u sheegtay booliiska. Booliiska ayaa haatan waxay kusoo dacweeyeen ama ay kusoo oogeen dacwado ay ka mid tahay xatooyo, in ay dhacday qof ka dhacday guri uu ku jiray, maadaama meydka ay dhacday inay si sharci darraa u haysatay haraadi meyd baa lagu soo dacweeyey. Waxaana la sheegay in goor dambe lagu soo daayey damaanad lacageed oo $50,000. Arrintan waxaa ka warramay afyeenka booliiska ee degmadaasi Kelly Osborne oo sheegay in arrintu ay tahay mid ka mid a dhacdooyinka la yaab kale ee dalka Mareykanka ka dhaca. Gorsii horeysay oo sanadkii hore ahaydna waxaa la ogaaday in haweeney ay haysatay meydka gabadh yar oo ay dhashay oo ay iyaduna ay meesha qaboojiyaha ay gashatay oo muddo badan halkaasi ku jirtay ama muddo 50 sannadood ku jirtay, laakiin haweeneydaas markay dhimatay kadib baa la helay meydka ilmahaas. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale barnaamijkii isaguna xulashada ee daqiiqatayn.